Mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Daraartii adceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inagala xiriiro. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhowaada barnaamijka taakuleynta ciidamada qalabka sida oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Si toosa ayaan stuudiyaha dhexe ee telefishinku magaalada Muqdisho uu ku leeyahay idinkala hadlaya. Barnaamijka haddii Allah awoodda sare leh oo ogolaado, waxaan toddobaadkan ku qaadaa dhigaynaa waxaa socdaa dib u howlgelinta xarumihii asaasiga u ahaa ama dhismayaashii asaasiga u ahaa ciidamada qalabka sida, oo qorshahooda guud uu yahay taakuleynta ciidamada qalabka sida, oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddigeeda sameeyey, islamarkaasna ay ku howlgaleen sidii shacabka Soomaaliyeed hadba wixii dhaqaala oo karaankooda ah ay ugu aruurin lahaayeen dal iyo dibadba. Toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay dib u howlgeliyeen xaruntii agoonta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa booliiska ay ka dhinteen. Xarun college ah ayay u yegleeleen. Barisamaadkii waxaa jiri jirtay College Frare, halkaas oo ay ahaan jirtay meel lagu xanaaneeyo caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed. Ciidamada oo jeebkooda kaashanaya ayaa dhaqaale ay iska aruuriyeen. Haatan waxay dib ugu hirgeliyeen caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed ee difaaca qaranka u geeriyooday xarun lagu xanaaneeyo, halkaas oo waxbarasho iyo hoy u ah. Caruurta halkaasi ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ku xanaaneynayaan ayaa ah mid ayagu ay wixii tabarucaad jeebkooda ay isaga aruuriyeen. Waxaana qeexi doonaa xaruntaasi sida loo hirgeliyey iyo qaabka ay u shaqeyso haatan. Ciidamada waxaa nala jooga guddoomiyaha xarunta collejka lagu xanaaneeyo caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida. Waxaana tafaasiisha ugu badan ka qaadan doonaa ama qeexi doonaa sida lagu hirgeliyey xaruntaas iyo qaabka ay ku shaqeyso. Cali Xirsi Bare Cali Gaab waa guddoomiyaha guddiga xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed. Tirada caruurta halkaas lagu xanaaneeyo waxa ay qaataan ayuu nooga hadli doonaa. Waxaa sidoo kale garabkayga fadhiya guddoomiye Axmed Jaamac, guddoomiyaha guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ee uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magacaabay, kuwa oo ku howlgalaya sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu aruurin lahaayeen hadba wixii karaankooda ah oo awoodaan oo ay ku taageeri karaan dib u dhis ciidamadeenu ay helaan. Inta aanan barnaamijka u gudagelin sida loo hirgeliyey xaruntaasi agoonta, qaabka ay u shaqeyso iyo haatan waxbarashada caruurta ay qaataan, bal aan daawano. Waxaana jiri jiray College Frare ciidamo badan oo taariikh ka sameeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan barnaamijkan ama warbixintan kaga hadli doono intii ay socoto aad ku daawan doontaan. Barnala daawada xarunta ciidamada agoontii ay ka geeriyoodeen lagu xanaaneeyo haatan. Waa dhisme ka kooban dugsiyo waxbarasho oo isugu jira kuwo lagu barto culuumta diiniga ah iyo midda maadiga ah, hoolo lagu cuneeyo, dhismayaal u gaara jiifka caruurta, garoomo kubadda cagta iyo isugu jira jimicsiyo caruurta loo diyaariyey, iyo beero leh dhir udgoon iyo beero khudradeed ayuu ka kooban yahay kollejkan lagu xanaaneeyo caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed ee loogu magacdaray taliyihii ugu horreeyey ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa curiyey hirgelinta iyo dhismahan lagu xanaaneeyo caruurta agoonta. Tira ahaan ardayda ku jirtaa waa 80 isugu jira wiilal iyo gabdho, sida uu sharaxayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee caruurta agoonta loo hirgeliyo college ama iskuul lagu xanaaneeyo.
Kuleejada waxay ku ooli jirtay meesha hadda ay tahay ilaalinta canshuuraha, waa dekada horteeda ku ooli jirtay, waxaa loo jiray College Ferrara. Waxaan laga bari jiray dhammaan duruusta laga barta iskoolka oo dhan. Waxayd meel lagu tarbiyadeeyo, lagu koriyo carruurta booliiska iyo agoonta booliiska labadaba, ilaa iyo waxay gaarsiisnayd dugsiga dhexe ayaa laga soo bixi jiray.
Kadib maxaa loo diri jiray markaa?
Kadib markaa waxay kusoo biiri jireen ciidanka booliiska.
Tababarka iyo toos u qaadan jireen.
Tababarkaas qaadan jireen.
Ay haatan dib ayaa ugu dhaqaaqdeen inaad dib u ukuntaan. Maxaa tira intee leeg ayaad ku aasaasteen? Maxaase ujeedadiina tahay haddii aad tihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed?
Kuleejada waxay ka mid tahay daryeelada loo sameeyo ciidanka booliiska, shakhsiga booliiska inuu caafimaad helo oo dhakhtarka cisbitaal Madiina yaalla, haddii ay dhibi gaartaan carruurtiisa meesha lagu dhaqaaleeyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu daryeelay ciidanka booliiska ka mid tahay. Hadda waxaa ku jira 80 isugu jira wiilal iyo gabdho oo kuleejada ku jira waqtigan xaadirka ah. Taariikhda waxaa hadda ka mid waqtigan xaadirka ah 5 janan oo booliis ah haddeer shaqeynaya.
Oo hadda shaqeeya.
Waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Faarax dabdemiska jooga, waxaa ka mid ah Jenaraal Axmed Abukar Cali, Abukar Cali Axmed oo jooga hogaanka walaa booliiska, waxaa ka mid ah Jenaraal Garaad, waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Yuusuf, waxaa ka mid ah anigaan idinla hadlaaya oo ah taliyaha ciidanka booliiska. Intaasoo janan waxay kasoo baxeen kuleejada. Marka waa garan kartaa waxtarka waleeda ciidanka booliiska si ahaan jirta iyo kaalintay ka galaanba, iyo saraakiil kaloo tiro badan oo gaashaan masriyaal iyo wax ka hooseeya.
Dhanka jirdhiska iyo jimicsiga gudaha kollejkan waxaa ku yaala garoomo ay kubadda ku cayaaraan carruurta. Mar ay mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed booqdeenna waxay damaanad qaadeen tababarada iyo ciyaaraha oo jirdhis carruurta u noqon kara inay ka taageeri doonaan xiriirka Olombikada Soomaaliyeed iyo kan kubadda cagtaba, sida guddoomiyaha Cabdiqani Siciid Carab uu sharaxayo.
Maadaama hadda ay meelay seexdaan haystaan, waxay cunaan ay haystaan, waxbarashana ay ku jiraan, tii diinta iyo tii kaloo maadigaheedba ay ku jiraan, waxay u baahan yihiin carruurtiina in dhinacii jirkooda la dhiso oo isboortigiina ay micnaha ay kaalintaas ay ka maqan tahay. Marka waxaan u buuxinaynaa, haddii ila yidhaahdo, kaalintii isboortiga iyo sidii dhallinyaradii ay u ciyaari lahayn, sababta cunugii markii uu meel jiifo, wuxuu cunaan la siiyo, waxna la baraayo, waxa ka maqan waxay tahay in jirkiisa uu helo firfircooni. Marka dhinaca isboortiga ayaan ka caawinayna.
Ma jiraan hay-ado dowladeed, shirkado ama ganacsato gaar ah oo taakulaysa carruurtan agoonta ah oo hadda mas-uuliyiinta boolisku jeebkooda ka maalgeliyaan, waxayna codsanayaan talisku, wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshadaba inay muujiyaan isgarabtaag iyo wada shaqayn carruurtan agoonta ah korriinshahooda qayb ka noqota.
Wallaahi de maalin maalinba tallaabaa la qaadayaa. Tallaabadan aasaasidda kuleejada waxay ka mid tahay tallaabo ciidanka booliisku ku weyn. Laba nooc marka loo fiiriyo, mar waxaa ka soo baxa kaadiriinta ciidanka maanta nimanka hogaaminaya waa ku jiraan, kuwii madaxda ka waa ka mid ah maanta inta janaan idin sheegay oo dhammaan kusoo koray kuleejooyinka kuleejada booliisku soo koray. Marna waxay u tahay taakulayn qoyska booliiska ah, ama 1300 oo booliis ah maanta hadda iyagoo hawl waajibaadkoodii gudanaya dhintay, carruurteeda waan meesha ku haynaa. Marka reerkiina kaalmo u tahay, ciidanka booliiska kaalmo u tahay. De ciidanka booliiskana waa mustaqbalkiisii waay. Ya ma hayno, markii horena kuma dhisnaan jirin taageero banaanka. Taageerada waxay ku dhisnaan jirtay ciidanka booliiska laftigiisa ayaa finance garan jiray. Haddana waxaa lagu bilaabay tabaruca ciidanka booliiska, ilaa haddana waxaa bixiya ciidanka booliiska. Laakiin wixii kaalmaa oo dee zaa'id ah oo meesha dhismay u baahan tahay, in la ballaariyo u baahan tahay, jim bay u baahan tahay, waxbarasho u baahan tahay, waxyaalo badan bay u baahan tahay, laakiin macallimiintay bay u baahan tahay. Marka waa u baahana wixii kaalmaa wasaaradda waxbarashada looga baahan yahay, wasaaradda caafimaadka looga baahan yahay, daawana siinayso, yani waa loo baahan yahay. Laakiin baysku waa ciidanka booliiska waay. Waxaan waa carruurteeni baanu aragnaa. Baysku waa ciidanka booliiska iskale. Miisaaniyad xitaa uma goona ciidanka saraakiisha iyo ciidanka askarta booliiska, wax laga gooyaa lagu masrufaa meesha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhisay guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida, kaasoo fikir iyo dhaqaalaba bulshada Soomaaliyeed ka aruurinaya sidii ciidamada qalabka sida dib loogu soo celin lahaa tayadoodii, looguna dhisi lahaa goobihii muhimka u ahaa jiritaankooda iyo xerooyinkooda tababareed. Waana taas qaybta tan ka qaadan karta in ciidamadeennu ay gaaraan ku filnaanshiyaha ammaanka dalka oo isugu jira beri, bad iyo xuduudaba.
Waxaad daawateen daawadayaal xarunta lagu xanaaneeyo ciidamada ka geeriyooday booliska Soomaaliyeed caruurtii ay ka tageen ee agoonta ahayd.
Halkaas oo waxbarasho iyo sidaa warbixinta aad ku daawateenba iyo xanaano ay ka helaan, oo sidoo kale jief u ah caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed ah. Guddoomiyaha xarunta agoonta booliska ayaa sidoo kale barnaamijkan oo aad daawanaysaan oo la socotaan oo ah taakuleynta ciidamada qalabka sida marti inoogu ah, Cali Xirsi Bare Caligaab. Guddoomiyaha ayaan marka hore soo dhaweynayaa. Mar si xaruntaani qaabka fikirkeeda uu ku yimid, asaasideeda, bal nooga sheekay, guddoomiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Booliiska Soomaaliyeed horay way u lahaayeen xarun lagu barbaariyo caruurta booliiska ee agoonta ah. Sidoo kale waxaa xarunta lagu barbaarin jiray aabbayaal nool ilma ay dhaleen oo xaaskooda uu aada u tiro baday, xaasaskooda culus yihiin oo laga qaban jiray. Geeridu markii hore sidaan ma ahayn. Waxaa dhici kartay sanadka dhan in booliiska nin ama laba nin ay dhintaan, laakiin hadda nasiib wanaag waxaan socdaa. Waxaan ay dareemeen marka booliiska inay lagama maarmaan tahay in ay shaqadan u babac dhigaan oo ay dib u soo nooleeyaan xarumihii lagu barbaarin jiray carruurta booliiska. Carruurtaani faa'iidooyin badan ay haddii ay hana qaadaan ay u yeelanayaan oo cad oo muuqda oo la arkayo. Hadda maanta waxaa jooga raggii hore ee hore loo soo barbaariyey, janano ka mid ah oo ninba xirfad gaar ah ciidanka uu shaqaana baylooda doonaha mataqaana, ilaa lix, toddoba, sideed janan ayaa joogta Oo hadda shaqeeya oo booliiska ka mid ah.
oo hadda shaqeeya. Oo ka mid ahaa caruurtii ka soo baxday.
Caruurtii ka soo baxday xarumihii College Ferrari.
College Ferrari.
Xaruntaani booliisku weligiiba isaga ayaa diyaar u ahaa inuu caruurtiisa, iyadoo weliba nin walba gunada uu qaato wax aan uusan dareemeyn inta laga jaro lagu barbaarinaya carruurta.
Aad iyo aad.
Sidaas ayaa go-aan waxaa lagu gaaray, dhib kasta ha jiro, dhaqaaluhu si kasta ha ahaado, in dib loo soo celiyo oo lasoo nooleeyo xaruntii barbaarinta carruurta booliiska. 18-kii bisha 11aad 2017 ayaa go-aankaas saraakiisha inta shirtay, taliyaha hadda oo taliya xigeen ah iyo taliya kusime markaas talada hayay, waxay go-aan ku gaareen in xaruntii dib loo yegleelo. Muddo dhowr bilood ka horreysay markaas injineerka haddeer taliyaha booliiska ah, Jenaraal Bashiir, ayaa laba guri oo min 50 qaada qof meesha ka dhisay. Mar haddii guryihii noo dhisan yihiin, waxaan isla garanay waxa inta ka dhiman inaan shaqadii qabano. Waxaan dhisnay tabarteedu intay la ekayd guryo farsamo way kasii ficnaan lahayd, waa laga dhis karaa, laakiin hadda kuwii aan anagu jaabkayga anagoo ku tashanayna waxaan dhisanay dugsi qur-aan, waxaan dhisanay iskool, waxaan dhisanay mataqaa miiskii ay ciyaalku wax ku ciyaarayeen, wax ku cunayeen, garoomadii ay ku ciyaarayeen, xeradii oo aan yeeleelayn oo la wareejiyo ammaankeedii la sugay. Maanta waxaa ku jira 80 caruur, 80 qafood ah. 12-kii bishii 12aad 2017 ayaa xarunta la furay. Wasiirka amniga iyo taliyihii markaas ciidanka jiray iyo kulli boliiska markaas yimid. Marka loo fiirsho tirada ragga geeriyooday ee booliiska ah iyo tirada caruurta xareysan, wax isku dhow maha, laakiin nin walba taagta ayuu tallaabsadaa.
Aad iyo aad.
Danta ayaa na tiri sidan. Xeradan waxaa lagu magacaabay taliyihii booliiska Soomaaliyeed, taliyaha u ahaan jiray ee koowaad, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Waxaa nasiib wanaag ah inuu ila fadhiyo taliyayaashii hore mid ka mid ah, inuu caawa dhinacay garabkeeda midig fadhiyo.
Barnaamijka nagala qaybgalay. Aad iyo aad.
Oo Barnaamijka nagala qaybgelayo, aqoon badanna uu intan anigu aqaana ka badan u leeyahay booliiska iyo sidii ay kusoo barbaareen. Waxaan arrintan u galnay inaan nooleyno ficil kasta oo booliisku oo wanaagsan oo booliisku uu beri sameeyey. Caruurtoo keliya maaha, soo celinta dibciyada sharciyadii, tababarada, nooc wax kasta oo booliisku qaban karay oo lagu ilmahan faa'iidadooda ugu gaaban waxay tahay caawa waa fasalka afraad, fasalka saddexaad iyo fasalka labaad. Sana dugsiyeedkii 2018 2019 ayaa.
Ayaa hadda u bilaabmay. Hadday 2 sanoo kale sii joogaan, waxay heli doonaan culumtii caadiga ahayd oo iskuullada waxbarashada wasaaradda ay bixinaysa lagu qaadanaya iyo tii booliiska.
Wasaaradda waxbarashada
Waxaa booliisku markaas awood u helayaa waa xoog ugu meel ugu jira oo ayagu ay diyaarsadeen inay intala soo baxaan ay ku howlgalaan.
Aad iyo aad. Way.
Berita ka maalin sarkaal qabiil ka nadiifa, dhaqan xumo ka nadiif ah, dishiblin xumo ka nadiif ah, ku soo barbaara ciidanka booliiska gudihiisa oo aan la heli karin ayaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo.
Way.
Annagana xaalad kastaa nagu qaadatay waxaan ku dadaalaynaa, aniga iyo madaxda iga sarreysa iyo ragga iga hooseeya, min dable ilaa iyo sareegaas generaalka hadda ciidanka booliiska xakum, inaan bal meel uga ka soo bixino fikirkaas.
Way. Waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaasheeda hawada inagala socdaa waxay nagala soo xiriiri karaan oo fikir iyo aragti intaba kasoo dhiiban karaan ayagoo soo garaacaya taleefanada shaashada ka muuqda oo ay barnaamijka si toosa ugala soo qeybgeli karaan. Waxaan uga hadlaynaa barnaamijka taakuleynta ciidamada qalabka sida, dib u yegleelidda xarumihii asaasiga u ahaa ciidamada qalabka sida. Gaar ahaan caawa waxaan ka hadlaynaa dib u dhiska loo helay caruurtii ay ka geeriyoodeen ciidamada booliska Soomaaliyeed oo haatan ku jira xaruntaasi Generaal Maxamed Abshir Muuse loogu magac daray, taliyihii ugu horreeyey ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaana ku qaadaa dhigi doonaa sida isku dayo kaleeto oo ka ballaaran haatan xaruntaani agoonta loo sameeyey ciidamadu u gaari lahaayeen in ay maareeyaan ama dib u soo celinteeda qayb libaaxle ka qaataan. Waxaana taas barnaamijkan taakuleynta ciidamada qalabka sida sidoo kaleeta nagala jooga guddoomiyaha guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida. Guddoomiye, taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo wacyigelinta, ujeedada rasmiga ah ee madaxweynaha jamhuuriyaddu markii uu ku dhawaaqayay guddigeeda ee laga doonayey inay meel mariyaan ama kasoo muuqdaan maxay ahayd?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaan hawada u marinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Su-aashaada haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, madaxweynuhu wuxuu u magacaabay guddida inay ummadda Soomaaliyeed wacyigelin u jeediyaan iyo inay ka soo ururiyaan taakulayn lagu taakulaynayo ciidamada qalabka sida oo ku howlan yacni daryeelka iyo nabadgelyada iyo maxay difaaca iyo amniga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la ogaaday ummadii haddaanay isku tashan oo xid iska saarin, maxay ahayd tooy ciida amnigeeda, cid amnigeeda u sugi kartaa ma jirto. Ciidamada Soomaaliyeed qudha ayaa sugi kara amniga. Waxay hadda haystaana kuma filla, ha ahaado dhinac xanaaneed, dhinac qalab, dhinac kasta waa ka liitaan. Sidaa awgeed cidda qudha lala kaashan karaa oo ka nixi kartaa oo iyaga ay ugu howlan yihiin waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, mid dibad jooga iyo mid guda jooga. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan ummadda Soomaaliyeed inay hurdada ka kacdo oo ciidankeedii maxay ahayd toy taakulayso, la barbar socoto sahayda iyo biyaha iyo waxtarka si ay nabadgelyo ugu soo dabaalaan dalka hooyo. Maxay haddaan xoogaa ka daba tago arrinta tan, maxay ahayd toy Cali intuu meesha qabtay, hoggaanka qabtay dhalinta agoonta ciidanka booliiska, si ballaaran oo laxaad leh buu uga howlgalay. Ilaahay ha ka siiyo, maxay jasa ha ka siiyo. Yacni waa howlkar buu u muuqday, hal abuur buu leeyahay, si anigoo aan ammaanaynin inuu la joogo, laakiin waxaa korka la arko meesha say ahayd iyo sida maanta ay tahay baa markhaati uga kacaya.
Waaya guddoomiye, halkaa igu siin qadadka taleefanada ee dadka ku jira ayaan markaan fursad siinayaa. Qofka ugu horeeya, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal, codka kor u qaadaya.
Halo.
Halo, haddaa ay maqasho, halkaa joogtay, magacaaga?
Salaamu calaykum.
Waa ku maqlaa walaal, soo dhawow, magacaagii, halkaa joogto.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam, waa ku maqlaa, hor u soco.
Insha Allah maartina.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku maqlaa, dhalada ka fogow fadlan, si toosa ayaad noola hadli kartaa. Magacaaga iyo halka aad joogto.
War waa ku maqlaaya, magacaygu waa Yaasiin Bulsho.
Haye, halkee joogtaa? Maxaase kaga qayb qaadana?
Waxaan joogaa London, aan joogaa London.
Soo dhawow, hore u soco.
Insha Allah taliska wadaagan la suubiye aad iyo aad u fiican yahay, laakiin mar walba dib ciidamada taliskiisa dib ha u fiiriyaano isbaashooyinkii la sii jiray haddii odaga uu dhintay ama uu ku dhintay ama dhaawac uu gaaro. Ani waa ku maqlaya walaa, waxaan ku yidhi ciidamada waxaa wax loo.
Aragtidaas ayaad nagu biirinaysaa. Waa mahadsan tahay. Sida aad maqashaba, Taliya Cali Gaab, waxaa laleeyahay isbeesada ciidamadu ay qaataan mar haddii ay geeriyoodaan in aysan go-in oo halkaasi looga sii wado caruurta agoonta ah ee meeshooda ku jira ayaa ku habboon. Bal ka waran haatan waxa aa iska jartaan iyo ciidamada askariga geeriyooda horta wixii uu qaadan jiray halkee bay marayaan, maxaase ku talisaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Talisyadii sharafta badnaa iyo taliska hadda jiraba, weli nin boliisa oo dhintay oo mushaar qaadan jiray laga gooyey gunadii uu qaadan jiray ma jirto. Waxay qaataan lacag bisha loogu talagalay, waxaa kaloo la siiyaa raashinkii. Ilmahana waxaa laga qabtay hal cunug oo carruurtii ka mid ah. Haddii ay culaysku sii batana oo ama culayska habarta iyo ilmaha iyo la dareemo inayan ciddaasi lacagta la siiyo ku noolaan karina, mid ama laba in laga qaado oo taliyuhu waa ogol yahay. Wuxuu kaloo taliyuhu soo jeediyey xataa sarkaalka ama askariga nool ee xaaskiisu tiro badan yahay, ee carruurtiisu tiro badan tahay, ee soo cawda in carruurta qaar laga haday, bal mid dhintay intaa iska dayso, wax ka go-aya oo ay qaadan jireen oo cunugan la xareeyey uga go-aya ama looga rabo midna ma jiraan.
Way aadaa umahadsan tahay. Aan usoo laabto guddoomiyaha. Guddoomiye, taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo wacyigelinta, maxaa u hirgalay wacyigelintii bulshada la xiriirtay iyo dhaqaale aruurintii intaba?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa loo maarmaa, waa loo baahnaa. Wacyigelintii dibad iyo gudaba si fiican baa uga hergashay. Taakulayntii xoogaa waa dhutinaysaa, xaqa ay ka dhutinaysaana waa madaxda qaranka oo la doonayay inay hogaamiyaan oo hormood ka noqdaan, ha ahaato dhinaca maxay ahayto hogaanka fulinta, ha ahaato labada gole sharci dejinta, ha ahaato gobolka maxay ahayto gobolka Banaadir.
Banaadir.
Waxaa la doonayaa in arrintan tanu u muuqato arrin qaran oo aan loo kala harin, madaxduna ay hogaamiso hawshuna, nin kastii qaybta ku aadanay ka qaato. Haddii aan kusoo laabto xoogaa tan boliiska ee gaar ahaan tan maxay ahayto carruurta agoonta, waxaa jira waxaa geeriyooday 1400 baa shaqada ku geeriyooday maanta. Intaas sida Jenaraal Cali sheegay, intaas waxay qaadataa mushahaarkii uu qaadan jiray ninkii geeriyooday.
Aad iyo aad.
Ayib, ka soo qaad in qayb ha nus ka midii inay ahaayeen maxay ahayd dad xaasley ah oo carruur lahayd. Ka soo qaad xaaskiiba waa 3 un, ka soo qaad oo carruur ah. Waxa loo baahan yahay in la meeleeyo oo la kafaalo qaado 2100. Intaa waxaanu ka haynaa 80. Intaasu waxay noqotay karaankii ciidanku lahaa. Ciidanka shaqeeyaa bixiya, mushaharad yar ay qaataan bay ka gooyaan. Kii wax taakulayn kara waa taakulaynaya, ku daraya. Markaa dhibtu waa weyn tahay oo keligood kuma filan karaan. Dadka sugaya in la geliyona maxay ahayto waa 2100 ku dhowaad weeye. Midda kale, maxay ahayto ciidankan geeriyooday mushahaarkoodii bay qaataan. Yani waa in loo helaa pension la siiyo oo qadar 100, 1400 oo ruux baa meeshoodii waxaa jooga oo buuxinaya booskoodii 1400 oo geeriyooday. Waa in pension la helaa, qaab la helaa. Midda kale, maxay ahayd aan kusoo laabtay madaxda.
Madaxda qura ee arrintan ilaa hadda wax ka qabatay waa madaxweynaha. Qayb ka mid a cusbitaalka xoogga dalka uu jeebkiisa ka qalabeeyey oo ka dhisay oo ka hagaajiyey.
Dib ugu qalabeeyey, aad iyo aad.
Balse madaxdii kale meeday? Waa sugaynaa. Arrintaasna waa heergelaysaa, wacyigelintii heergashay, laakiin taakuleyntii waxay sugaysaa madaxda qaranka oo hogaameysa oo horgasha.
Way halka haddaan kaa dhex galo, madaxda qaranka marka aad leedahay, guddiga waxaa qayb ka ah taakuleynta markii la yidhi wacyigelinta. Ka idinka ahaan qaybihii looga baahnaa wacyigelinta inaad bulshada qaybaheeda, ganacsatada, qurba joogta, baarlamaanka laftirkiisa shaqeeya inaad hordhigtaan oo waxa hadba aad isleedihiin miisaaniyad aruurta way ka noqon karaan, dadaalkaasi idinka dhankiina ma samaysaan?
Annaka dadaalkaa waa gudbinay, wixii loo baahnaa in gogdhigooda waa u gudbinay, labada gole ee sharcidiisa waa u gudbinay, golaha fulintana waa u gudbinay.
Haye.
Yacni waxaan doonaya inna hogaamiyaan oo hawsha u muuqato hawl qaran oo laga wada hawlgalo.
Way. Way.
Nin mid jooga kolkaynu hawl ka hawlgallo halkan oo aynu wax midha ka dhalino baanu u gudbi lahayn, maxay tahay, gobollada, kabacdina u gudbi lahayn dabadda, si dabadda marka loo tago ay yidhahdo maxaa idiin qabsoomay, waxa iyo waxaa qabsoomay, idinkaa intii haddana idinkaa la doonaya inay soo buuxisaan.
Way.
Saasay ku qoran badnay.
Waya, gaarsiinta dhanka shacabka ka waran ayada, inaad aragti iyo hufnaan ula tagtaan dadka shacabka ah oo koox kooxa u ballansataan, kuwa qurbaha jooga dad a u xil saartaan, ganacsatada gudaha shirkadaha waaweyn kule ayaga laftirkooda aada la fariisataan, ayada maxaa idinkaga hirgalay?
Waa la xidhiidhnay shirkada, waa la xidhiidhnay rugta ganacsiga, waa la xidhiidhnay dadka tujaarta, waa la xidhiidhnay gaadiidleyda, dadkii loo baahnay lala xidhoo dhan waa la xidhiidhnay, waana gaadhsiinay fariinta. Laakiin dhaqaaqii baa la doonaya. Waxaan wayaanay u muuqan afar qof ama shan qof baa wata, waa inay muuqataa arrin qaran oo loo dhan yahay baa loo baahan yahay inay muuqato.
Way. Waayahay, Taliya Cali Gaab, adigaan kuusoo laabto. Guddoomiye, hay'adihii, wasaaradihii waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo haatan ciidamada jeebkooda in xaruntan laga dhisay ilaa haddana ay ku shaqeyso aad noo sheegtay, ma jiraan fariimo aad gaarsiiseen oo xagga waxbarashada carruurta inay qayb ka noqoto wasaaraddii waxbarashada iyo inaad wasaaraddii caafimaadka laftirkeeda aad kala socotaan dadka Soomaaliyeed laftirkooda aad u bandhigtaan oo aragtidan aad qayb ka qaata tiraahdaan, ma idin hirgashay? Maxaa sida kaga soo baxay?
Bismillaah. Walaal, anaga amar uma qabno horta inaan shacabka u bandhigno arrintan agoonta. Wax waa dhici karaan in guddiga haddii wax nooga yimaadaan waa baab kala waay, laakiin hadda amarka booliisku amar ugama qabno inaan shacabka u bandhigno. Annaga shilinka iyaga ayaan isticmaalnaa.
Way.
Waxaan la xiriirnay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka.
Way.
Durbaa wasaaradda caafimaadka intii ay awooday waa noo soo jawaabtay, oo ayada waxaan ka doonaynaa daawooyin yaryar oo inta isbitaalaadka laga gaarayo cunugii loo gudbinayo meesha dhexdeeda in lagu isticmaalo. Meesha farmashiyaa nooga furan, xoogaa daaweynayna soo siiyeen, qalabka kaneecada iyo loo isticmaalo wayna soo siiyeen.
Aad iyo aad.
Wasaaradda caafimaadku gacan bay noo fiisay. Wasaaradda waxbarashada qoraalaan u geynay. Waxaan uga maarmi weynay jadwalka u degsan manhajka waxbarashada ee wasaaraddu ay keentay ayaa caruurtan la rabaa in loo dhigo.
Way.
Wasaaradda waxaa laga rabaa inay diritoor iyo macalimiin keento. Wasaaradda waxaa laga rabaa macalimiinta hadda anagu noo joogta oo aan gunada ciyaalka mushaarka ka siino inay meelayso oo iyadu inta qorato lacagta ka bixiso. Waana qoraalkaas waa u gudbinay, waxba nala kama diidin, ballanqaad fiican ayayna siiyeen. Waana rajeynayaa dhowaan wasiirku siduu iga ballan qaaday, wasiirka waxbarashadu, inuu imaan doono xaruntaas agoonta. Waxaa deg deg ah weliba buwaagta manhajka cusub oo wasaaraddu ay soo dejisay inaan buwaagta ardayda arday maado kasta in uu buugga ka helo, buugga ka helo.
Inay helaan ardaydu. Way. Aad iyo aad.
Waxaa deg deg ah iyaduna macalimiinta aan garaamka caruurta lacagta ka jarnay aan hadda siino in ay macalimiinta noo qarameeyaan oo wasaaraddu dad macalimiinta ay qaadanayso. Wasaaraddii waxbarashada hadda horumar ayay ku tallaabsatay, ilaa 24 dugsi iyo ay la wareegtay caruurtoodii iyo mushaaradoodii. Marka annaga kuwaasaan rajeynaynaa inaan ka mid noqono ay kaalintooda buuxiso.
Xagga caruurtu jimicsi iyo jirdhis iyo cayaarihii laftirkooda ayaa garoomaha ku yaala xarunta oo ah booqday. Bal ka warran, ayaa idinkala shaqeeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo caruurtaani maxaa ay qeybahu ka qaateen jirdhiskooda?
Niyow, dadaalku wax kastaa la ekaado, laakiin markii aan xarunta sameynay ee laga arkay telefishinada, si dhaqsiya ayaa naloo soo gaaray. Sida aad arkaysaan, meesha waxaa ka muuqanaya guddoomiyihii kubadda cagta, guddoomiye ku-xigeenkii waa noo yimaadeen, ballanqaadaa naloo sameeyey. Haddii Soomaalidu hadda waxba badan isma dheera, ninku wuxuu ku leeyahay markaad wax keensato, anna waxaan kugu taakulayn karo ayaan kugu taakuleynaya. Garoonkii waan falay, waa dhisnay, waa geynay shabaqyadii iyo wixii kubadihii waa soo helnay, waxaana siiyey xiriir kubadda cagta. Haddana waxaan qabanqaabadiisa ku jirnaa gabdhaha kubadda cagta. Hadda gabdhaheyna annaga kuma fara badno ama ma dheelaanba, ama macalimiin kubadda cagta oo gabdhaha inay la helinaa dhici karta. Basket ayaan u abaabulnay hadda, dhismihii garoonkii basketka oo gabdhaha ayaan wadnaa oo Goobta ka hirgelinaynaa.
oo goobta ka hirgelinaysaa.
Goobta waa goob ballaaran, waa goob ku filan dad intaan ka tiro badan, waa goob wax lagu baran karo, waana lasii ballaarin karaa oo dhulkii ciidanka booliiska. Xaruntaas oo loogu magac daray Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay aniga nafta ii daayo, aniga oo la kaashanaya taliyayaashayda, madaxdayda uu nagala joogo Jenaraal Axmed, in ay meeshii laga rabay kasoo bixi doonto. Culaysku laakiin wuu jiraa, xaggee ka jiraa oo ku harsan yahay? Tirada uu hadda kuu sheegay taliyahaygu Jenaraal Axmed, 2100 iyo 2200 celceliska meeshii laga rabay ayaa maanta aan 100 taagana. Marka waxba ma aanan qaban camal. Ko waxaa kaloo jiri kara xaruntaan markay hagaagto gobolada dalka in xarumo kale booliiska jooga loo sameeyo, xaruntii guud ee halkaan noqoto.
ayaa laga aasaaso.
Halkaan marka xiriirkooda iyo waxbarashadooda iyo waxqabadkooda iyo kulli lagala kulmo ama laga wado. Arrintaasoo dhan ayaan waxaan u fadhinaa inay noqoto arrin noo hirgasha oo shaqeysa.
Way. Aadaa umahadsan tahay. Guddoomiyahan siinaya markan. Guddoomiye, bal ka waran dadka dibadaha qurba joogta Soomaaliyeed, kaalin intee leeg ayay ka buuxiyeen xagga ama aruurinta dhaqaalaha loo baahan yahay in ciidamada qalabka sida dib loogu yegleelo xarumahoodii muhimka u ahaa? Ayaga laftirkooda qeybta ay idinka siiyeen ama ay ka qaadateen ama wacyigelintiinu halka ay gaartay, bal ka waran jawaabihii aa ka hesheen.
Waa mahadsan tahay. Dadka dabadda jooga ee Soomaaliyeed waa abaabulan yihiin, waa diyaar, waxay doonayaan inay halka gudaha ka hirgasho hawshu ka dhaqaaqdo. War ka dhaqaaqdo, maxaa idiin qabsoomay weeyaan su-aasha. Diyaar baanu nahay, maxaa idinka idiin qabsoomay? Warka su-aashoodu waa taasaa taalla. Waan ku leenahay England, waan ku leenahay xubin baanu ku leenahay, Maraykan xubin baanu ku leenahay, New Zealand xubin baanu ku leenahay, Australia xubin baanu ku leenahay. Dad aanu howlgelinaa jooga oo diyaar oo jidkii xaadhay, yani oo diyaara inay maaragtay ka howlgalaan. Maxay korka loo tago, laakiin tegistaan adigoo faramaran, gudaha ka faramaran ma tegi kar. Waa noo yeedheen, waxay kaala yidhaahdeen, kaale dadka la hadla, kaale wacyigeliya, kaale dadki waa diyaar. Annaguna waxaanu ku adkaysanay horta marka hore waa inay ka hergalaan gudaha dalka. Markaa la tago la yidhaahdo maxaa gudaha idinka qabsoomay, waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa, intii hadhina inay buuxisaan idinka waray. Saas waa su-aasha. Waxaa haddaan kusoo laabto mid yani xarunta agoonta briiska, waxaan ka jeclaa laba erayna ka idhaahdo. Yani maanta waxaa ka shaqeeya oo mas-uul shan jenaraal baa jooga, lix jenaraal baa jooga oo ka shaqeeya oo ka soo baxay xarunta. Waxaa ku jira taliyaha ciidanka ka mid ah dadkii ka soo baxay xarunta. Waa Maxamed Faarax baa jooga, Jenaraal Maxamed Faarax, Jenaraal maxaa yahay Abubakar Cali Axmed, Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, Jenaraal Garaad Nuur Cabdulle iyo taliyaha ciidanka booliiska. Waa meel ciidanka madaxdeeda laga soo bilo isagoo disciplinkii usluubtii wanaagsan leh, wadanimadii ku jirto iyo in wax lagu soo baray, yani hawshii booliiska ama dhiiggii booliiska iyo maxaa ahayd dhididkii booliiska lagu soo baray oo abaal u hayo qarankiisa hantay markii aabihii ama qofkii mas-uul ahaa geeriyooday.
Muhim u ah. Marka idinka ahaan, haddii ay idin hirgalaan taakuleynta iyo wax aruurinta dadka shacabka ah aad ka dooneysaan oo xagga dhaqaale aruurinta, maxaad dooneysaan marka ugu horeysa inaad ku dhaqaaqdaan? Ma inaad ciidamo cusub hirgelisaan, mase ciidamada hadda amniga ka shaqeeya inaad xoojisaan oo aad u furtaan?
Waxaanu xoogga saaraynaa dadka ku hawlan nabadgelyada ilaalinteeda in la daryeelo kabahooda, labiskooda iyo meelay seexdaan, in la daryeelo maxay ahaytoy naafada, in la daryeelo maxay dadkii iyo caruurtooda, ogaantooda, agoontooda, in la qalabeeyo oo la diyaariyo cusbitaalada lagu daaweynayo. Waxyaabahaasa asaasi no ah: guryaha, maxaa leeyahay, cusbitaalka, naafada, maxay iyo agoonta ciidamada. Taasaan asaas ka dhiganaynaa. Kolkaanu kaa ka gudubno, waxaan u gudbaynaa maxay ahaytoy haddii aan awood leenahay guryihii ay degi lahaayeen. Haddii la helo 100,000 oo qof oo 20 bishii bixiya, oo waa wada awood, Soomaali badan baa awooda, malyuun baa awooda oo 20 bixiya, 2 malyuun wey. Maalin kasta, bil kasta waxaa la dhisi karaa qayb ka mida yani
goobihii muhiimka u ahaa ciidanka. Waayahay, qaybihii u dambeeyey barnaamijka ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Waana barnaamijka aad daawanaysaanna waa taakuleynta ciidamada qalabka sida, oo aan caaway uga hadlayno dib u asaasida ama dib u hirgelinta goobihii muhiimka u ahaa ciidamada qalabka sida, oo aan caawa si gaara uga hadlaynay xarun lagu daryeelo caruurta ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka dhinteen ee agoonta ah. Xaruntaas oo uu nagala joogo guddoomiyaha xarunta, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, oo lagu magac daray taliyihii ugu horreeyey ciidamada booliska Soomaaliyeed. Taliye, waxaan rabaa marka hore inaad qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkan ku guda jirna adigoo soo koobaya, bal ka waran haddii xaruntaani ay hirgasho oo aad qaabka aad dooneysaan in ay ku shaqeyso aad ka miro dhalisaan, maxaa idin xigi doona oo la xiriira in aad caruurtaani ay helaan ama daryeel ahaan ama waxbarasho ahaan ama training ama tababar xagga ciidanka ah? Maxaa xigi doona?
Caruurtaani haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa dugsi dhexe waxay ku dhigan doonaan xarunta gudaheeda. Waa loo heli karaa xataa haddii lagu dadaalo, waa laga dhisi karaa dugsi sare xataa, laakiin sidai dabeecaddu ahaan jirtay ilaa dugsi dhexe ayay ku dhigan jireen xarunta. Kadibna ninkii dugsi sare u baramoosaa wuxuu geli jiray iskoolada caadiga ah. Markaa kabacdi haddii shaqa loo qaatana shaqa loo qaata, haddii jaamacad loo dirana, sida uu kuu sheegayay taliyahaygu hadda kuu sheegayay, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waa nin injineer. Saddex afar koorsoo ka horreysayna injineernimada ka horna saddex afar koorsoo kale ayuu soo qaatay oo uu ku shaqeynayo, oo ay ka mid tahay meelihii uu madaxda ka ahaan jiray CID shaqooyin badan ka soo qabtay. Markii dambena heer jaamacadood oo injineernimo ayuu gudbay. Kuwani kama rajo xuma kuwii inay ka nasiib badan yihiin maanta. Dunidu waa kasoo horumarsan tahay, qalabku waa kasoo cajsan yahay, kombiyuutarada iyo aqoonta maanta aad ay uga sii sareysaa. Waxaan aniga qabaa 10 sano intaan la gaarin miro dhalkeeda in la arkayo oo laga faa'iido. Waxaa kaloo jira askariga hadda cadowga difaacaya wax uu qalbiga ku hayaa caruurtiisii in gacanta loogu qabanayo oo la daryeelay. Laakiin awel maalmihii aan soo marnay muddo 2000 ayaa anigu ciidankan hadda booliiska shaqadiisa bilaabay, ilaa muddaan soo soconay, cunugna lama xanaanaynin, Mushaar si lagu helana way adkayd.
Ma jirin.
Hadda maanta 30-ka markii la gaaro, alxamdulillah, shukurin, mushaarkii helayaan, raashinkoodii helayaan, kii laga qaadana waxbarasho u haystaa.
Martaliin ba la dhihi karaa marka caruurta hadda sida aad sheegtayba tiradoodu waa 80, caruur ka badan intaas ayaa ciidamada qalabka sida gaar ahaan boolisku ay ka geeriyoodeen oo maanta u baahan daryeelkaana ayaa iyaguna jiri kara oo tiro intaan ka badan ah. Xaruntan ballaarinteedu ma isdhihi kartaa haddii la ballaariyo kuwaasna waa loo heli karaa daryeel kuwan ay heleen kan lamida?
Aniga ma isdhihi kartaa maba taagniba. Aniga waxaan haystaa tallaabo kasta oo la qaado in lagu guuleysan karo. Tallaabo aan awalan qorshe la-aan aysan tallaabsanaynin. Madaxda booliisku qorshay ku socdaan, wax degsan oo 6 bilood, hal sano, wax qaaba oo nidaamaa jira lagu socdo. Qorshe lagu tallaabsaday oo booliisku ku tashadeen inuu guuleysanayo ayaan Aan ku rajoweynahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa oo kale caawa aan yara hilmaama, raalla laga ahaado. Annaga waxaa noo yimaada takhaatiir, dhakhaatiirta ilkaha, doctoorka weyn ee Maxamed Yuusuf oo takhtarka isbitaalka Madiino ninka haystaha, dhakhaatiir badan oo magaalada joogta.
Agaasimaha isbitaal Madiina.
Cunuga markaan baabuurka inta saarno, annagoo lacagtayna wada nambarka aan goosan, muxuu cunuga aawadaan? Waa agoon booliis ka tirsan jaa.
Agoonta.
Markiiba waxaa naloo celinayaa lacagta aan nambarka goosan. Dhakhaatiirtu waxay diyaar yihiin. Dhowr isbitaal ayaan sida Kalkaal oo kale, farmashiye ku yaala, waa badan yihiin.
Qayb inay ka qaataan aada iyo aad.
Dhakhaatiirta ilkaha waa noo yimaadeen.
Waa mahadsan yihiin.
Toddobaad markii la joogo xataa mar dadaana soo booqda.
Waa idin soo booqdaan aada iyo aad.
Marka annaga waxaan uhay Soomaalida inay rabto inay istaakulayso, in ay isgacan qabato, in agoonku diinteenna ay ku tilmaamayso guri kasta oo agoon ku nool yahay oo si wanaagsan loola dhaqmaa wuu ka fadli badan yahay guryaha kale sida ay.
Taageero. Way waktigii oo naga idlaaday barnaamijka awgiis waa ka xunnahay, waxaana heli doonaa mawduucyadan waktiyo kaleeto aan uga faa'iideyno shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira dib u yegleelidda ama dib u hirgelinta xarumaha asaasiga u ah ciidamada qalabka sida ee ka shaqeeya ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa martidii barnaamijka taakuleynta ciidamada qalabka sida igala qayb gashay oo ugu horeeyay guddoomiyaha guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida Doctor Axmed Jaamac, sidoo kale guddoomiye Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, guddoomiyaha xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed ayaan u mahad celinayaa oo isaguna barnaamijka marti igu ahaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii ayaguna farsamada igala qayb galay barnaamijkan ayaan u mahad celinaya. Dhammaanteenu isku duuban tan iyo toddobaadka xiga haddii Allah awooda sare leh ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi.